Shirkan jaraa'id ee maanta aan ku qabtay Hotel Haldoor magaalada Boorama waxa uu daaran yahay inaan u hambaliyeeyo xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe oo shaaciyey in kalfadhigii ama shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye in lagu qabanayo magaalada Boorama ee magaalada madaxda gobolka Awdal. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa arrinkaa haddaanu dhaqankii nahay in lagu qabto halkan shirweynaha. Xaqna waa loo leeyahay, sababtoo ah xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran, waa asxaabta qaranka, waana xisbulxaakimkii waddanka xukumayey. Meelihii aadka looga soo doortayna gobolkan Awdal magaalada madaxdiisu ka mid bay ahayd. Gobol wal oo Somalilandina wuxuu xaq u leeyahay in lagu qaban karo shirweynaha, xaq buu u leeyahay, hadday tahay Togdheer, hadday tahay Gebile, Hargeysa, Sanaag, Sool, dhammaantood xaq bay u leeyihiin in lagu qabto. Taasubay ka mid tahay gobolka Awdalna. Haddii weynanaa waan ugu mahadnaqanaa, waxaana leenahay gacmo furan ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Diyaar baanu nahay in halkan lagu qabto, madaxdiisana waan ugu hambalyaynanaa in way keenaan maanta oo shirweynihi halkan lagu qabto. Taas markaan ka tago, maalin dhoweyd oo aanu caleemasaarkii suldaankii Arabsiyo ku caleemasaaranay, saaxiibkay Boqor Cismaan oo aanu is ag fadhinay halkaa hadalluu ka yidhi oo Udub uu ku burburay markii la geeyey magaalada Boorama. Waa arrin la yaab leh run ahaantii, mucjisay nagu noqotay. Halkaasna waxay ahayd goob madax dhaqmeed lagu caleema saarayo oo ma ahayn goobtii siyaasadii arrimo lagaga hadli lahaa. Waxaan u sheegayaa saaxiibkay Boqor Cismaan, magaalada Boorama ama gobolka Awdal ma aha meel wax lagu dumiyo, waa meel wax lagu dhiso. Waa meeshii Somaliland lagu soo dhisay, waa meeshii horumarka dalka Somaliland dariiqii ugu horreeyey, kilomitarkii ugu horreeyey ay dadweynuhu dhisaan laga bilaabay wey. Waa meel wax lagu dhiso, wuuna og yahay, meel wax lagu dumiye maaha. Xisbiga Udubna Boorama kuma dumin, oo markii gobolkan Awdal uu majaraha u hayey ee madaxweyne hore u hayey, Udub adiga ogaa halkay maraysay. Markii gobolkani uu faraha kala baxay ayuu burburay xisbigii Udub. Waxaanan u sheegaya inuu gacantooda ku dumay. Maantana halkan haddii la doortayna xisbigii shirkii lagu qabto, wuu dhismayaa xisbiga Kulmiye, wuu dhismayaa, taasaanan hubnaa. Boqor Cismaan waxaan leeyahay, waa adigii yidhi waxbaa la isku ogaa, mar walbana wuu yidhahda waxbaa la isku ogaa, waxbaa la iskaga ogaa xisbiga Kulmiye. Wax la isku ogyahay ma jire. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran, Somaliland oo dhan buu ayaa waa xisbi shuruucdiisii iyo xeerarkiisii le. Shirweynaha marka la qabtana ciddii madax ka noqonaysa dadweynaha uma taalle, waxay u taallaa xisbiga gudihiisa, xisbiga ayay u taallaa. Waxaanan leeyahay saaxiibka Boqor Cismaan, war xisbiga Kulmiye 8 sano oo uu jirayba adaa madax waad soo muudsatay, macaan hadduu lahaa iyo qaraar hadduu lahaa waad muudsatay, wax kuugu hadhay ma jire, halkaa iska dhig xisbiga. Somaliland oo dhan baa sugaysa, adu waad soo martay, waad muudsatay, waa intaasoo Somaliland baa sugaysa, dadka kale ayaa iskale. Waxaan leeyahay intaasaan doonaya inaan maanta shirkaygan aan kusoo gebagabeeyo. Waxaan aad iyo aad u salaamaya saxaafadda madaxa bannaan ee mar walba dadweynaha gaadhsiisa iyo kolba wixii jira inayna soo gaadhsiiso. Howlo fara badan oo ayaa jira maalmahan, maantase dib baan u dhiganaya wixii kale. Intaasaan doonaya inaan idiin sheego. Waanad.